Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo kusoo qaadan doona filimadii ugu dambeeyay dhowaanaha la daawaday, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeya ee dabcan fankii caalamka waxaa ka cusub. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, saaxiibada qiimaha badan, filmadii ugu dambeeya iska dhexdhexaadka ee dabcan af Soomaali laga soo dhigay, sidoo kaletana badankiina aad daawateen. Tusaale ahaan oo kale, filimka lagu magacaabo 21 GMS waxaa iska lahay Malayalam, waxaa hogaamiyey kaaruw cadaaga lagu magacaabo Anoop Menon. Sidoo kaletana filimkan dabcan af Soomaali laga dhigana baaristiisa waa ka warqabnay, gabar la dilay iyo sidoo kale dabcan wiilka seedigiisa in lagu nabay, ugu dambeyntii la ogaanay wax dembi inuusan gelin. Si kastaba ahaatee, filimkaas anigu waa daawaday. Tayada markaan ka hadlo, 21 GMS wuxuu u qalmaa saddex dhibcood. Wuxuu ahaa filim fariintiisa wanaagsan tahay, sidoo kaletana hogaaminta uu qaata Anoop Menon heer sare ayay ahayd. Markii aan firnay shabakadaha guud ee caalamka, IMDb rating oo kale waxay siiyeen 7.1 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Sidoo kale shabakada caanka ee Times of India iyo shabakadaha kale gudaha Hindiyana marka la fiiriyo, average ahaan waxay siiyeen saddex xidig, ayadoo shan xidig lagu qiimeeyay. Saa darteed marka 21 GMS dhankayga wuxuu ka ahaa filim wanaagsan, saddex xidigna waa siiyey. Hogaaminta Anoop Menon heer sare ahayd, dambi baarista Malayalam sida caadiga laguma gaaro. Dhinaca kale, maalmihii xigana waxaa soo baxay filim kale oo magacaas ka agdhow, lagu magacaabo 21 Hours, oo dhankaasi Karnataka ama Canada laga leeyahay. Actorka lagu magacaabo Dhananjay ayaa hogaamiyey ka ahay gabadha lagu magacaabo Durga Krishna. Sidoo kaletana filimkan, saaxiibada qiimada, wuxuu ka hadlaya asagana gabar maqan oo la baadigoobayo. Dhankayga markaan ka hadla, filimkan wuxuu ilahaa filim wanaagsan oo one time watch ah, hal mar la daawan karo, saddex xidig u qalmay. Sidoo kaletana markii la fiiriyo shabakada caanka IMDb rating, laakiin si waaliya filimkan u qiimeyn, sideed xidig ayay siiyeen 10-ka dhibcood wax lagu qiimeey. Malaha ma aqaan meele wax ka fiirshan, laakiin 21 Hours aniga wuxuu leeyahay film hal mar la daawan karo, saddex xidig u qalmo. Sidoo kaletana shabakadaha kala duwan ee Hindigana saddex xidig ayay siiyeen shanta xidig wax lagu qiimeeyo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta labadan film magacaan iska agdhawaayn, 21 GMS oo Malayalam ahay iyo 21 Hours oo Karnataka laga lahay, keeba idinla wanaagsanaa? Aniga labada film waa ila wanaagsanaa, laakiin 21 GMS dhanka Malayalamkan qaadan lahay. Dhinaca kale waxaa soo baxay sidoo kaleetana filim weyn oo lagu magacaaba CBI 5 The Brain oo Malayalam ah, superstarka megastarka caanka Mammootty hogaamiye ka yahay. Kan waa qeybta shanaad ee filimka dambi baarista oo ku caanbaxay Mammootty oo soo bilaabo horaantii qarnigan. Mashruucan tiyaatarka wuxuu ka noqday filim guuleysto average ah, laakiin labada filmna horaan ka sheekeyna waxa ay kugu guuldareysteen oo flop ahaayeen. CBI 5 markaan usoo laabtay, aniga tayada waxaa siiyey filimkan saddex xidig iyo bar. Sheekadiisana heer sare ahayd, laakiin hal cilad keliya jirta: waqtiga aad u dheeraa. Malaha haddaan qaldanay 2 saac 40 daqiiqo ka badnaay. Haddii 2 saac 20 daqiiq laga dhigi lahaa CBI 5, waxaan isleeyahay ganacsiguu sameeyey xitaa ka badan ayuu sameyn lahay. Sidoo kaletana Mammootty bandhigiisa heer sare u ahay, dambi baaristii qaabka wax loo soo saaray iyo innaba caadimin askariga ka dambeeyay dabcan dilka iyo sida banaanka loo soo dhigayana waxay ahayd dabcan fariin kaloo heer sare ah filimkan. Laakiin waxaan la yaabanay IMDb ratingka qolada wax qiimeeyaan waxay siiyeen 5.9 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, ama lix xidig kaliya siiyeen CBI 5 The Brain, halka shabakadaha kala duwan Hindi average markii loo sameeyana 3.5 ee siiyeen 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeya. Marka aniga dhanka Hindiya xigaa, CBI 5 The Brain wuxuu u qalmaa saddex xidig iyo bar, oo afar xidig waa la gaarsiin karaa, laakiin sababtu waxay tahay waqtigiisa dheer, halkaas cilad ayaa jirto. Intaasaan kaga gudbaa saddexdaas filim. Waxaa kaloo jira filim Tamiil ah oo lagu magacaabo Ayangaran oo hogaamiyka actorka lagu magacaabo GV Prakash Kumar. Filimkan aniga dabcan waa daawaday, innaba caadi mahan fariintiisa. Waa wiil dabcan iska baagamundo engineer ah, shaqo kastoo weynaa, sidoo kaletan aragti kastoo la imaada lagu diidaa, laakiin ugu dambeyntii wuxuu badbaadinaa keedka dahabka ama diamondka Hindi oo idil ama shacab weynaha Tamil Nadu. Marka ay dhacdo tuugo in gebi ahaanba ay dhacaan ama ay xaalufiyaan bangiyada kala duwan ee Tamil Nadu ku yaalo, ayagoo xeelado kala duwan adeegsanaya. Saa darteed marka wiilkan waa lagu faa'iidaa technologigiisa engineering uu yaqaano, wuxuu dib usoo celinaa dabcan dahabkii ka maqnaa shacabka. Marka wuxuu ahaa filim aada u macaan, inkastoo actionmo waali uusan lahayn, haddana fariintiisa fariin deganay ahayd. Dhankayga filimkan waxaa sii ku dhawaa saddex xidig iyo bar, xitaa afar xidig waa la gaarsiin karaa Ayaan Garaan. Waxaan kaloo qabaa haddii atoore weyn loo dhiibi lahaa filimkan wuxuu noqon lahaa super hit, inkastoo Tamil Nadu uu flop ka noqday. GV Prakash Kumar filimkan hogaamiye ka yahay, halka shabakada IMDb rating ay siiyeen 6.2 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Shabakadaha kala duwan Hindiina waxay siiyeen saddex dhibcood, taasoo muujinayso inuu ahaa filim wanaagsan. Haddii aad daawato filimka lagu magacaabo Ayaan Garaan oo Tamil Nadu ah af Soomaal laga soo dhigay dhowaan, fadlan aragtidana la wadaag. Ugu dambeyntiina waxaa soo baxay 24 saaca ka hor filim lagu magacaabo Kinnerasani oo dhankaasi Telugu laga lahay. Kani direct OTT ah, tiyaatar lama saarin, waxaana hogaamiyey actorka lagu magacaabo Kalyan Dev iyo gabadha lagu magacaabo Ann Steele iyo actorka lagu magacaabo Ravindra Vijay. Filimkan xalayta ayaan daawada 24 saaca ka hor, waxaa laga yaabaa qaarkii inaad daawanin.
Wuxuu iska ahaa filim iska macquul, laakiin aniga ku jahwareeray oo 2 xidig iyo bar ayaan siin lahaa. Wuxuuna ka hadlayay dabcan sheeko qoran, buug ku qoran, buugga oo gabadha helaysa. Sheekadan waxaa ku qoran gabadhaas aabaheed inuu dil rabo, atooraha wuxuu rabo inuu ka hortago gabadha uu badbaadiyo. Weliba filimkaasi markii loo fiiriyay aabaha ninka matalayo Ravindra Vijayaba dabcan doorka ugu macaan qaatay oo laga sheekeynaya sababta ku qasbays gabadhiisa inuu dil inuu rabo. Sidoo kale inuu ahaan jirin nin suldaan ah, gabar kala jeclaay, xaaska lagu dara dabcan uurkeeleed uurkiisa inuusan ahayn. Booska ugu fiican ba aabaha la siiyan qabaa ninka matala, inkastoo Kalyan Dev doorkiisa usan xumeen, laakiin filimkan waxaan qabaa qofka showga xada loo daawanayo waa Ravindra Vijay. Mashruucani waxaa siiyey 2 xidig iyo bar, xitaa 3 xidig waa laska sii karaa, laakiin ma aha filim jiha quman u socdo. Xoogaa waa lagu wareeray. Haddii sheekada inta toos u bilaabo toos u dhammaan lahayd, markaas macquul ayuu ahaan lahaa. Saa darteed markii Kinnarsani wuxuu ahaa filim OTT-ga la saaray, dhankayga uun dabcan waa iska normaalaan qabaa 2 xidig iyo bar, xitaa 3 xidig aan iska dhahno. Kolley idinka markaad daawatiin waa qiimeyn doontiin, maadaama laga yaabo qaarkiin weli la daawanin. Laakiin filimkan dabcan Fanproj af Soomaaliya kasoo dhigeen, sidoo kaleetana shirkado kala duwan ay fasileen. Dhanka IMDb rating markii aan filim 7.6 la siiyo, 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeyo. Xooga IMDb rating waaba ka gadanya filimkan ani, laakiin xoogaa waa ku yara jah wareere ma ahane. Weliba doorka laadarkan qaadan lahaa aad iyo aad iisoo jiita ninka matalaya. Halka shabakadaha kala duwan Hindi averageka uu sameeya filimkan uu noqonaya 2.5 ilaa 3 xidig, taasoo ay ka dhigan tahay filimkan xoogaa inuu yara liito, xitaa normal ma ahan. Marka aragtidaas waan qabaa. Saaxiibada qiimo badan, maalmihii ugu dambeeyay filmadana soo baxeen inta badan waa filim iska dhexdhexaad ah oo dabcan waxaa u waaya chance aan hal mar kaga sameeya movie reaction, hal mar aa isoo raacsiiyey. Dhinaca kalena waxaan ka cudur daaranaa filimka lagu magacaabo Jana Gana Mana, weli ma aanan daawanin. Cilada dhankayga haysta waxay tahay aadan u mashquul badana. Filimka hadduu cusub yahay oo habeenkaas waa daawan karaa timeka inta u dhexeyso 8da fiidnimo ilaa 4 saac socona, laakiin wixii ka dambeeya waqtigaas way igu adagtahay inaan dabcan filim cusub ka baadi goobo, internetka ka daawado ama dabcan studio kasoo qaato oo mobilka ku daawado ama laptop ku daawado. Waa howl igu dhib badan waa mic, sababta waxaa ogtihiin shaqooyinka guda jira inaan dabcan laba YouTube channel ciyaari aflaan kaga faaloodo, sidoo kaleeta Muqdisho Cable TV la shaqeeyo, barnaamijyo u sameeyo, aaday ugu adagtahay. Marka chance-ka igu fiican waxay tahay filimka markuu cusub yahan ogahay inaan u fariisto oo 2 hour u baneeyo. Marka Jana Gana Mana ma aqaan sidaan ku daawan doono, si oo waxaan u hadlaa oo serious oo dhab eh, sababto ee ballanqaad inta sameeya waa daawanaa dhaho way adagtahay. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah in tiimka Muqdisho Cable TV intaa ka codsada mar dhaho iigu soo celiya, waa laga yaaba inaan daawado, laakiin way adagtahay inaan website ka daawado ama si kale u raadsho. Marka asxaabta qiimaha badan, filimka ayay ammaanteen, anigaba waa jecel inaan daawado, laakiin daruuf aan ku daawado ayaan la ahay. Hopefully laakiin wuxuu igu jiraa liiska top list igu jiraa, markaan firaaqo helo oo aan daawan doono. Intaas ayaan kaga gudbaa sheekooyinka OTT-ga arrimaha idin kala wadaagaya. Bal markaanaan soo qaadano qodobada kaleeta iyo waxyaabaha kale xiisaha badan. Superstarka caanka ee lagu magacaabo Tom Cruise mar dhow u dabaaldegi doona filimkiisa ugu horeeya 1 bilyan oo doolarka Mareykanka gaar. Mashruucaasna wuxuu noqon doonaa Top Gun Maverick. Sida haatan uu ku socdo innaba caadi ma ahan. Hadda si rasmi Tom Cruise filimkiisa Top Gun Maverick wuxuu u noqday mashruuciisa lacagaha ugu badan soo xariyay taariikh ahaan, waa dibad iyo dal markii laisku daray, maadaama haatan uu marayo 806 milyan oo doolarka Mareykanka sida shaaca laga qaaday. Domestic ama gudaha waqooyiga America wuxuu kasoo xariyay 422 milyan doolarka Mareykanka. Suuqada caalamkana wuxuu kasoo xariyay 384 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu filimkan ka tilaabay mashruucii Tom Cruise uu sameeyey lagu magacaabay Mission Impossible Fallout oo uu sameeyey sanadkii 2018, kaasoo soo xariyay 791 milyan oo doolarka Mareykanka dibad iyo dal. Sidoo kale tana saaxiibada qiimaha badan, gudaha markii la waqooyiga American Top Gun Maverick wuxuu ka tilaabay filimkii ahaa War of the Worlds oo sanadii 2005-tii uu sameeyey Tom Cruise, kaasoo gudaha waqooyiga America kasoo xariyay 243 milyan oo doolarka Mareykanka, halka dabcan Top Gun Maverickna gudaha waqooyiga America kasoo xareeyay 422 milyan oo doolarka Mareykanka. Saaxiibada qiimaha badan, haatan waxaa le Top Gun Maverick wuxuu haystaa chance kasta uu ku gaari karo 1 bilyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horeeyay Tom Cruise hogaamiye ka yahay oo darajadaas gaara, sababtoo filimkan fariintiis aad ayaa loo ammaanaa. Shabakada caanka Rotten Tomato waxay sii 97% filimka inuu wanaagsan yahay. Waa Tom Cruise filimkiisa taariikhaan ugu sheekada wanaagsan oo 100% laga hela. Marka waxaa lee Top Gun Maverick intaan kuma hakan doonee, hubanti ahaan 1 bilyan doolarka Mareykanka ayuu gaari doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor oo dabcan aabo hore cadaaga caanka ee Boney Kapoor filimada maalgeliyo, sidoo kaletana hooyo u tahay atirashadii Gero Sridevi. Filimkeeda lagu magacaabo Good Luck Jerry waxaa shaaca laga qaaday si toos ah in OTT-ga looga daawan doono 29-ka bisha July ee nagu soo fola. Disney Plus Hotstar iibsadeen filimkan. Sidoo kale actarka lagu magacaabo Deepak Dobrewal ayaa door muhiima ku leh mashruuca lagu magacaabo Good Luck Jerry. Waxaa sheeka ahaan laga soo qaatay filimka Tamiilka ee blockbuster ka noqday Kolamaavu Kokila oo sanadii 2018 Nayanthara sameysay, hogaamiye ka ahayd. Marka filimkan haatan OTT-ga loo wiciyey. Dhawaanahan Bollywoodka culeys badanaa saaran, haddii filimka film weyn uusan ahayn way adagta inuu gadmo. Saa darteed marka aniga waxaan qabaa tiimka filimkan iskale waxay qaateen qorsho wanaagsan, marba haddii Good Luck Jerry si toos kaga iibeen Disney Plus Hotstar, 29-ka bisha July laga daawan doono OTT-ga.
Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Natural Star Nani wuxuu gaaray darajo kaleeto, sababtoo filimkiis Ante Sundaraniki wuxuu noqday mashruuca toddobaad hogaamiye ka yahay oo 1 milyan doolarka Mareykanka ka soo xaray dhankaasi waqooyiga America. Inkastoo filimkan gudaha Hindi uu ka fashilmay, haddana North America wuxuu ka noqonaa filim guuleysta, sababta wuxuu gaaray 1 million US dollar. Taariikh ahaan, Nani markii la filay filimada 1 milyan doolarka Mareykanka u gaarin waqooyiga America waxaa ka mid ah Eega oo u sameeyey sanadii 2012 directorka caanka ee lagu magacaabo SS Rajamouli. Waxaa u xigeen filmadii ay ka mid yihiin Vala Vala Magadov. Sidoo kale waxaa u xigay filimka lagu magacaabo MCA, waxaa ugu xigay Ninnu Kori, waxaa ugu xigay Nenu Local, waxaa kaloo ugu xigay Jersey. Haddana darajadan waxaa ku biiray Ante Sundaraniki. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan, movie reaction, filimada ugu dambeeya soo qaadanana iyo sidoo kale aan ku kabna wararka ugu dambeeya xiisaha leh ee fankii caalamka maxaa ka cusub. Intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.